Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan dowladdii Somaliland oo cidlo taala iyo dagaalkii oo ku dagaal goorlaabmay. Arrintaasaan doonaya islu taago. Dagaalka Somaliland ku socdaa waa mid aad u qorshaysan oo u abaabulan oo barhkeenna ku jiro. Ciddii dowladdii nagaga beegmilaydna iima muuqato. Waan idinku celcelinaya. Waxaan arkayay dad ku dheggan ninka Qaasim, Xildhibaan Qaasim la yidhaa, qoraal uu qoray oo uu meeshaa yaree jabhaddu qabsatay iyo argagixisada iyo balaayo dham isugu timiye Laascanood iyo Buuhoodleh inooga dhigaya dowladoo leh haddaanu fiqashinay Hawiye waxaasaa lana siiye, kaasaa lana siiye, kaasaa lana siiyo. Yacnii isagoo Hargeysa jooga halkaa ka dhigaya wax qurux badan oo kaba wanaagsan halkan uu joogo. Dadkoo la yaaban oo hadalkiisii soo qaatay oo weliba kuwii Waddani ee dadka hortii aan u sheegay ee markaan u sheegayen ka hadlayay la yaabanaa ee moodaya ninkanaan iska eryanayo maanta arkay baan ayaan arkayaa iyo qoraalkiisii oo la siisido. Waa Xildhibaan Qaasim ninka la yidhaha. Xildhibaan Qaasim baan idiin sheegaya, isaga iyo ninka la yidhaa maxayday Cabdirasaaq Khaliifba, wallaahi musharaxiin bay ahaayeen. Markaan war ka qayliyey, war ka yaay, war iska qabta, wariyay kuwaasi musharaxiin idinku noqon. Ilaahayna waxba lamaan ogeyne. Dee xogahana helaya iyo raadka ku taaganahay iyo informationkanoo dee baawara aad helayso ayuunbaa dadkaygaan ugu digay. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Qaasim waxa ahaayeen xildhibaanada laynagu darsaday ee nabad iyo nolol nimankii la odhan jiray la baxayeen, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Caliyaro. Caligan imika dee habeenii maalin inoo fuushan Facebook inoo dhex fadhiya ee marna argixisay nagu sheegaya, marna nagu sheegaya dagaalkii Laascaanoodda qaybta ugu weyn ka ahaa ayabaa ninkan maxayday inagu darsaday. Markii golayaasha la gelayay doorashadeeda, ninkaasi lacagtuu ku kaambayn garaynayay, lacagtii ololaa Xamar buu doontay. Waan ku daba jira anigu. Waxaan soo hordhigay oon public Facebookayga soo hordhigay isaga oo Xamar lacagtii u doontay oo Caliyaro Cali la jooga iyo Xaliime Yaray iyo Farmaajo iyo tiimka. Sawiradiisii baan soo dhigay. Cidan la cid ogeydna ma jirto. Markuu lacagtii soo qaatayna lug buu ku soo galay, gaadhuu soo raacay, airportka waa lagaa qaban buu shiro, halkaasuu soo maray. Tallaabo tallaabo la socday ilaa Garowe, ilaa Laascaanood. Wadaamo goo isagoo koob caddaysa ka cabeeyey baan ag fadhiistay. Markaasaan koobkiisii iyo caddayskiiba soo sawiray, kuna kula socdaa. Waa la xidhay. Maalintaasuu qabasho lahaa ninka la yidhaa Qaasi oo in uu xildhibaan noqdo laga hor istaagaa ahayd. Wuxuu ku soo baxay 1900 codoo kunka cod waxaa siiyey Raxanweyntii laga mustaafiriyey Laascaanood, iyadoo kaadharhkoodii sita ayay hadlayeen annagaasoo anigu waxaan u codayna Qaasim. Maantana inaydaan wax jira ahayn ayay caddahay inuu idiin bareeray. Waxaana laydinka arkay idinka nimankiinaa waxaasoo dagaali ku socdaan. Cid alle cid nijahayse ma haysaan, salaadiin ma haysaan, culimo ma haysaan, ganacsato ma haysaan, dowladdiina waa lagu darsaday. Waxaan idiin sheegayaa oo aan been ahayn, Somaliland markii Laascanood la weeraraya waxaa lagaga soo duulay Jigjiga oo lagu shiray oo laga abaabulay wax badan. Gadabuursi jabhad baa loogu sameeyey Jigjiga.
Maalintii MOU-ga Muuse saxeexay bay jabhadda soo xarootay. Taariikhdan dib idinku celinaya. Maantana Jigjigaa laga wadaa Boorama kicinteedii. Ina Cagjar iyo CBBD wuxuu isugu keenay meesha lagu yidhahdo Jigjiga. Kabtan Ayuub iyo lacagtii dowladda ka dhexaysay uu Soomaaliya oo dhan dowladda madaxda u yahay bay Xuseen Qaasin iyo Ina Cagjar ugu qaybinaya halkaa. Markaasuu Kabtan Ayuubna lahaa Jigjiga waa magaalo Daarood. Taa waxaa ka daran dowladdeennii xafiiska ugu weyn Jigjigay ku leedahay. Safaaraddii Itoobiya inoo soo dirtay Hargeysa fadhiday ma shaqayso. Safaaraddii ina Qayaad ninka safiirka inoo ahee joogtay ee cirka la geeyey Addisaba inoo fadhidayna ma shaqayso. Ninka wasiirka arrimaha dibadda inoo qaabilsan ee isqariya ee warbaahinta iska qariya xafiis buu ka furtay Jigjiga. Xafiiskaa wuxuu hoos yimaadaa ina Cagjar iyo Xuseen Qaasin oo Ilaahay googi. Ninkaasi safar kasta isagaa u baxa oo Somaliland matalaya, ciray ilmaadeeyiin, wuu isqariyaa. Gaadhi isbiishana baa ka qaaday Hargeysa, Wajaalu ka baxaa, Jigjiguu tagaa. Madaarka Hargeysa kama duul markuu dhoofayo. Wuxuu isleeyahy Ibraahim Caydiisu tagaasan baa warkaaga heli, laakiin saacad walba waa la joognaa, Jigjigaa lanoo joogaa. Jigjigii waa halka isku xidha maanta Laascaanood iyo Muqdisho iyo Hargeyso dad u joogaan. Qaar rag wanaagsanaa u taqaanaan, qaaraa wariyayaal u taqaanaan, qaar odayaal u taqaanaan, qaar cuqaalaa u taqaanaan, qaar salaadiinaa u taqaanaan. Walla inaanan been ku dheeranayn oonan dulmiyin. Halkaasay dowladdeennii waxaa laga xukumaa inankaa yara Xuseen Qaasin oo ku jira G21 ayaa xukuma dowladdeennii. Waxaanu hoos taga ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuusho Ciro Ilmaadariyiin oo wasiirka qarsoon ee arrimaha dibadda ah. Miskiinkan yaree sawirrada ku soo gelaya daarta cad waxba ma oga, geeridii nebiga ma oga, waxalaaliyo wuxuu kale ogya ma jirto. Waa ninkaa caqligiisa arkaysaan ee maalintii dhaweetana wuxuu spaceka kaga hadlayey arkayseen. Markii dambena waa ninkaa intuu sawir yar isagu iska qaaday sidii hablihii Snapchatka inoo soo dhigaya Twitterka waxa inooga dhigaya ee dee kuwa kale la xayeysiinaya, waxba kaasi ma oga. Daraato waxaan idhi ha lagu celiyo barasaabka maxay dahay gobolka Awdal. Xitaa barasaabka ma istaahilo gobolkaas, waa gobol xasaasiyo maanta lagu soo duulay isaga u dhiso dad laga dhex samaysanayo, ma istaahilo. Qof adag buu u baahan yahay gobolku laftiisu, uu kasii darajo hooseeya. Waxba yaan ku noqonin ninkaa miskiinka ah, ninka le gacantii maxay dahay midigee waxaan ahay Ciro waa Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabushna wuxuu hoos joogaa G21. Waa ninka 10kii sannadood ugu dambeeyey Xamar iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Beledweyne ka shaqaynayey ee lahaa lacagta ku qaadanaya dhabu heshiisiinta. Waan idinku celinayaa, waa ninkan in yar baan iska dhegeysiinaya.
Sanahay inaan kasoo qayb galay shirkan oo runtii noociisa uu ku cusub yahay dadkeenna iyo dalkeenna. Magacayga waa Jaamac Cigaal. Waxaan muddo ka shaqaynayey xalinta khilaafaadka iyo dhabu heshiinta barnaamijka la yidhaahdo. Runtii waxaa lagu soo bandhigay halkan, waxaa isugu yimid dad badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo bugaag badan ka qoray mawduucan dimuqraadiyadda iyo dhabu heshiinta. Marka anigana kolley waxaan ka qayb qaadanayay panelkii hadda dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa caqligan iyo cilmigan laysu keenay in ay ka soo baxaan report fiican, kadibna aanu noqonin wax qoraal la qoray ee uu noqdo wax inta la qoray.
Waa aragtaan waxaan aa u leedihiin cid waxba idinma yeesheen haddaa midaysantihiin Soomaaliya oo dhan, dowlado kale cid waxba idinma yeesheen. Waxaa dowladdeennii lagu sheegayaa oo lagu yidhi ciidamada dhex gal oo qaramee kuwan maxay difaacaya dalka oo baabii oo haddii Alla kuu roon yahay jabbaana laynala maagan yahay, waxba cid nagamay qaadina, gudaheena baa lagu jira. Kuwaynu istilayna soo weerara baa inoo talinaya, ayaan darra ka weynna ma jirto in maanta Jigjiga laynagu talinayo. Wariyayaal baa lacag la siiyaa, yaan odhan wariyayaal, dad ay CBB baa laga samaystay Boorame oo wallaahi ah hablayeenna maba leh, dad baa laga dhex samaystay halkii Laascaanood baa la marinaya. Dowladdeennii baana qayb ka ah kuwa Oo ay hoos tagaan. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dib baa laynoo soo celiyey. Nimankeennii dowladda federaalka wax la dhiilgaraynayey ee ka wada hadlayey ee madaxweynaheenu markuu Addis Ababa ka yimaado looga dhaanteynayay Jigjiga, Jigjigayna xukunta. Ayaan darro ka weynina ma jirto. Jaamac Gaawish bayna xukuma. Wuxuu doonaya la garan maayo. Wuxuu inoo hoos keenaya nimadaa yaryar la garan maayo inagu soo duulay ee ayagu lacagta bixinaya ee inala dagaalamaya. Inagoo dowladdii federaalka ahayd wax la dhiilgaranoo darajadaa taagan ba taa laynagu soo celiyey. Maraykan baa halkan wax inoo soo wada. Hadduu Maraykan wax inoo soo wado iyo haddii dana laynaga leeyahay iyo haddii bogcaddeennaa la wada doonayo oo aynaan dadba haynin, maxaynu samayn? Wuxuu Ilaahay ninku wax siinayo haddii Alla kuu ray dadkeedu siiya. Waxaan xasuusanahay oo ay hor yaalla gabay Maxamed Aw Cabdixaashi, nin reerka iyaga uu tiriyey 1930-adii oo maanta taagan. Barigii xuduuddaa la jeexayay buu ninkaasi gabaygaa tiriyey. Ma wada qabta gabayada, in yar baan soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah tixa ku jiray: Qoof weeye laba gaal hadday tala qorsheeyaane Hindigay qafaasheen beryey qaran ahaayeene qarnimo laha yowguba markuu qaatay keenada ee waatuu Suways qabsaday. Qamac dharaareeda waxa hortee sidaa loo qarribay 100 quruumoode qoonsadaay. Halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Qoote iyo Taleex baa la simay. Qaydkan seeraha eh sidii qaalmo booliyo dhulkii waa la qaybsaday, isba qiil bannaysi buu ku yimi u yimi. Qoortan doogga lehe in qooreedkagee lay dhigay waddadan lay qoqobadeeyey haddii aad u qushuucdeen berrituu qaadan waayimane qoonsadaay. Halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Qusulkaa la dhigay ceelkaa Herar dhoo Hargeysa. Qiil kalaa xigii waxba yaanu ii kala qarqarin. Qolashaan degay markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye qayrkii hadday toban yihiin qodob ma riixaane qajo uma lahaadeen halkane. Qaar ayaa wada eh qoqobaha dhexdiinaba marbay isugu qurbeeshaane qoonsadaay. Halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Halkaa aan idiin sheegayo ee ina Jaamac Gaabushka cera ilmadeerkii nagu wado, waxaynu naallaa taxadka. Waxba yaan laga sheekaynin. Laascaanood baa la yimi. Waa ogeydeenoo Arbacadii bay dowladdeenu shirtay, golaheenna wasiiradu. Arrinkaa laga qaylinaya ee fariintaa la diraya ee duulimaadkaa laynagu soo qaaday, golaheennaa wasiiradoo ka hadlaya may aragtay? Soomay qaadin. Miyay garan waaye? Maya, waan la doonayn, raallaa laga yahay. Waxay soo qaadeen golaha wasiiradu lagu soo qoray beejka dowladda. Wasiiradii iyo Ciro waxay buraanbur ammaana u tiriyeen madaxweyne ku-xigeenka halkaa jooga Abu Khaliifa. Ma maalin ammaan iyo buraanbur laysu tiriyaabaa? Waxa taagan baynu arkaynaa. May garan waayena dawa ujeeday leeyihi. Waxaan idin leeyahay, haddii Maraykan inala doonayo ictiraaf iyo wax inaga doonayo, haddii Imaaraad wax inaga doonayo oo inagu aynaan doonaynba, dee Maraykan iyo Imaaraadba way helayaan saldhigyadooda, bilaa ictiraaf baanay ku helayaan. Dowladdeennaana dariiqa haysa. Waayo, markuu Ilahay wax ku siinay dadkeeda ku siiyaa baa la yidhi. Cabdiraxmaanna waynu arkaynaa, waa ninkaa intuu shiriyey ganacsatadii baan shirinayaa yidhi, ka hadlayey kursigaa jambarka ee Jamaal Caydid ku fadhiyo ee ninku cashuumay gurigiisa ku cashuumay lahaa waa lagaa qaadaya Jamaalow ee qarsan kari waaye isagoo madaxweynaha. Kaasaa u muuqda Jamaal Caydiid, kaasaa u muuqda aan waxba ku qabin meesha. Uu leeyahy waa hegee ka saar xididadou saar. Waxaasaa u muuqda, waxaan inagu xeeran uma muuqdo. Nairobina waxaa la yidhi ina Cabdiyelax oo adeer u ah aan aqaano oo reer Isaaq oo adeer u ah ina Cagjar iyo nin kaloo Muuse Cabdullah baa wax inooga soo dhamaynaya, ina heshiisiinaya Dhulbahanta iyo Isaaq. Dhulbahanta iyo Isaaq way ishayaan. Halkana saddex nin baa laga daray oo reer Somaliland oo yidhi Cira dirtay oo yidhi waa ganacsato, heshiis bay soo samaynayaan. War ma maalin Dhulbahanta iyo Isaaq ishayaanba? Somaliland iyo Soomaaliya o dhan ba ishaysa. Somaliland iyo dowlado yar iyo waaweyn laba ishaya. Halkaana dagaal bay nagaga soo foollay. Dowladdeennina waxaa lagu mashquuliyey waxaan sheeko ahay. Raggii wax ka celin lahaa ama tala qabeenka ahaa ma ag joogaan. Niman lacag raadsanaya ag jooga.
Hadday tala, hadday jiha ku socotana, dee wasiir umu ahaadeen ninkaa aad arkaysaa. Jaamac Gaabuush oo 10kii sano u dambeeyey Xamar ka shaqaysanayey oo inala dagaalamayeen, gacanyare umu ahaadeen iyo la taliyo umu ahaadeen Ciro. Waaru gurmada ninkaa, waa ninkaasi waa tullaaya maanta Ciro. Somalilandna cidlay taallaa, cadowgeedina waa active. Gabaygaa Maxamed Cabdiwaxaashi tixahan ka soo qaatay ayay arrin ku taagan tahay. Maanta ayaa wax ka qaban kartaa waxay nagu soo socdee. Haddaad daawataan, godkaa ku dhacdaan, waxay idinku qaadan doontaa 60 sannadood bay idinku qaadata wixii idinka lumay 60kii, 60 kale idinku qaadan doontaa. Allahuma balaqtu.